Ilaa ceeb looma dhinto, war ilaa ceeb looma dhinto. Waa bal soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya idilahaantiinbe. Halkani waa magaaladii Muqdisho, dalkii halkaa aynu dariska ahayne Hawiyaland. Nimankii teekeenaanba tii kale ka daran dee. Xalay goor dhexe oo saqdi dhexaa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku waxay soo saartay maqaal. Waxay taagan tahay raashinkii aan ugu tala galnay dadka waxa weeyaan povertyska iyo dadka waxa weeyaan derbijiifka iyo dadka waxa abaaruhu hayaan iyo kuwa kale tabaalaysan dee iyo kuwa barakacayaasha ah, raashimadii aanu siinay ee qamadiga ahaa ee yaallay waxa weeyaan hankarada amba tankarada Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa iibsaday oo musuq maasuqay gebi ahaantiiba dowladda Federal State of Somalia. Waa baleeg hadda qoladii Villa Wardhiigley. Si kastaba ha ahaatee, waxay liqaan, waxay boobaan, meeshay istaagaan, Ilaahay baa nimankii Hawiye Ilahay waa ku ceebeeyey. Dhibaatada jirtaa waxay tahay xitaa waxbaaba dee la musuqaaye, raad baan dee laga tegin. Intay boobeen oo iyagu cuneen oo Fiqi qayb qaatay oo Xasan Gurguurta qayb qaatay oo kaa yaree Xamse Baahana la yidhahdana ay isna xoogaa siiyeen, ayay meeshii iskaga tageen. Xitaa meeshii iska qufula waxbay ahaan lahayd. Ummaddii kale baahanaydna waa kuwaas oo galo, waa idinkaa arkaya ceebtii adduunka ayaa horta nimankaasi dhiiqadii adduunkay ku dhex jiraan. Dhibta jirta haddaba maxay tahay? War intaan anigu adduunyada la hadlayo, Israa'iil aan la shirayo, Maraykan aan la shirayo, ictiraaf doontay, aad idaba dudayso, idaba yuusayso, dawacadu libaaxa way ka daba qaylisaa, laakiin tunkiisa ma taaban karto, dibkasaa uma qaban karto. Ima soo raadsan kartid aniga, ima ag iman kartidii. Nimankii Daarood ee dalka kula lahaana ee awalba federaalka kula oggolaa, dee laba maamul goboleed bay ku lahaayeen. Labadiina dee waxa weeyaan waa idinkii waxa weeyaan dee cilaaqaadka u jiray. Annaguna haddaanu nahay waxa weeyaan reer Somaliland, dee marka iyaga horeba annagu dowlad baanu hayno, jamhuuriyadda waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Tiyo waxa weeyaan caawa lax qalatayna oo ictiraaf heshayna, dee daa'iman waa abadan heli maysaan. Sawirrada maanta dadku ay aadka ula yaabeen ee caalamka ummaddu ay la yaaban tahay waa sawirrada noocana weeyaan. Ummaddu ay yaaban tahay lilay nimankii waa maxay qamadigani, waa maxay hadhuurkanay boobayaan, waa maxay dadkii tabaalaysnaa ee masaakiinta ahaa wixii aan ugu tala galnay iyagii baaba iibsaday oo boobayo isku dilay. Intaynaa min annaar. Ilaahay baa horta dee ceeb astura. Waa bal dhiija mar labaad, sii daa, sii daa muuqaalka, sii daa.
Cunto waad rabtaa, cirweniyo hurda cadaysatee.
Najaynaa min annaar, najaynaa min annaar, najaynaa min annaar. War soo idinkii xifaaltamayey, soo daad lahaydeen reer Somaliland oo naga tegi maysaane nala jooga. Kaaga darane ninkii Trump baa ku jeesjeesaya, ninkii Elon Musk baa ku jeesjeesaya, raggii kale ee caalamka magaca iyo sumcadda ku lahaa ee qaarkood Maraykanka ahaayeen waxay taagan yihiin wixii Donald Trump sheegi jiray waa run. Markii uu lahaa booliis ma haystaan oo nabad ma haystaan oo security ma haystaan oo iimaan ma haystaan oo taajir ma haystaan, xaaladoodu waa nothing. Tiibaa xitaa waxa weeye maanta ummaddii Ilaahay iyo caalamkiiba uu ku markhaati furay dee. Taasi waa qodob. Intaa waxaa raacdaa dee meesha dariska aynu nahay reer Somaliland ee Fiilay Wardhiigley la yidhaaho, nimankaas halkaa degan nimanbaa dee asturi jiray. Nimankii asturi jirayna waxay u samaysteen kaa xiiranee Xamse Marxuunka la yidhaaho, nimankaa Daaroodka la yidhaaho, weliba Majeerteenka iyo Mareexaanka ayaa dee ra'iisul wasaare noqon jiray markay iyagu Hawiya dalka haystaan. Markaasay waxay samayn jireen markuu shaadh leeg tosho dee Hawiye kuwa ka furfuri jiray dee iyagu ahaa oo iscasili jiray amba way isqaban jireen. Kudaafad bay kala soo dhex baxeen, suuli musqul ayay kala soo dhex baxeen Xamse Baahane oo aan isiri malaa timajar uu ahaa isaga iyo aabihii iyo aabihiisii kale iyo sansaanka isirkiisa mudacanba timajaray la soo baxeen. Ay yidhahdeen kaale adigu matalo ra'iisul wasaaraha oo soo fadhiya halkaa soo fadhiya, iyadoo lagu karbaashayo raggii Daniya lahaa, lagu karbaashayo Axmed Madoobe lahaa, lagu karbaashayo waxaa ku uri odayadii dee siyaasadda ay ka dhexan jirtay ee la garanayo dee. Taasi waa qodob dee. Marka dee ninkii Xamar nabadda ka dhigay.
Ee intuu tegay waxa weeyaan Eldoret tegey ee feedhaha u dhigtay risaastii Hawiye, dee Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa 2004 iyo 2004-tii. Ee intuu Baydhabo 7 bilood ku qayilay, 80,000 oo Etoobiyaana intuu keenay la waraystay ee la yidhi, "Maxaad Baydhabo ka qabanaysaa?" Yidhi, "Waa caasimadda kumeelgaadhka." Markaasaa la yidhi, "Goormaad gudaha u gelaysaa Muqdisho?" Uu yidhi, "Xilligaanu doonno." Markaasaa la yidhi, "Etoobiyaan baa dalka soo gelisay." Uu yidhi, "Dalka annagaa maamulna." Markaasay yidhahdeen, "Dadku ma doonayaan, sidee baad u aragtaa?" Uu yidhi, "Dadka waxba nagama gelin, waxbana laga weydiin maayo, dadka iyo dalka iyo ummaddaba annagaa u dhaaranay." 7 bilood intuu Baydhabo ugu qayilay waa ninka Xamar ku galay. Siyaad Barre dabadii ninka Xamar madaxweyne Hawiye madaxweyne ay ku yidhaahdeen dee Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Marka maxaan ka wadaa waxaasoo araara? Waxaasoo araara waxaan ka wadaa markii ay nimankaa Daaroodda ay isku dhaceen, Hawiyaa walba dee dad la maamulay aheed oo waa la maamuli jiray. Ra-iisul wasaaraha markaa joogaa dee wax la qaybsan jiray. Laakiin maanta futadoodii adduunyadii oo dhan ba aragta dee, futadii Xasan Sheekh aragta dee. Siciid Danina waa uga fadhiisto oo iska qaylay, Axmed Madoobena waa iska qaylay. Annaguna dee danaha iyaga iyo amuurahayagaanu dee qabsanay. Dee maanta ceebtiibay ceebtii caalamka adduunka uga baxeen. Waa gar markaa inay bariiska isku dilaan, ay boobaan qamadiga, ay boobaan iyo masagada. Arooy unukaa leh, badarka unukaa leh, unukaa fulaaminayna, unukaa ku dhiishinayna. Halkaasaa laga barooranaya, laga qaylinaya. Siciidaniyow, maxaad uga aamustay? Maad ka hadashid Somaliland ictiraafkeeda? Dalka de adaa maamula, Deni ma maamulo. Yaa waxaan kuhi yac ka dha kalluun shiilan. Ina Deni de Puntland buu madaxweyne kii 2021, 2022. Xasan Gurgurtow, adaa koonfurta Soomaaliya lagu doortay. De waxa weeyaan Dani iyo waxa weeyaan mid kale iyo fulaan kale iyo balaayo kale, wax allaala waxa weeyaan dee ay dadku waxa weeyaan xildhibaanada yar in la kala iibsada ay doorteen waa adiga. Annaguna haddaanu reer Somaliland nahay, dee dib baa ugu dambeeyey. Kuwa kalena way noo soo socdaan insha Allahu biidni Illahi kariim, oo way noo imanayaan oo Hargeysay wada dabaq iyo wada fiilo ku leeyihin, kama qasna. Maantana timir dambe Xamar ku soconayaan ma jirto oo Somaliland ictiraaf baanu badda helneen oon haysanaa. Marka baashu Hawiyaland bay ku soo aruurtay. Hawiyalaanow, dee amba Xamsihiinaasi ha idin noqdo marxuum maqaarsaara, ha idin noqdo qof aan aan ahayn, ba aan ahayn, taan ahayn oo jaan ahayn. Dee markaa dadka aad la kabtatay oo nimankaa ogaadeen aad tiraa, "War ninkii Xamse ka warramay," ku war ninkaas annaga maaha dee, war sheegatee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaalka weydiiya iyo nimanka Xamar jooga, annaga maaha bay ku odhanayaan. Wallihii bile le Soomaalaynu nahay oo afkaasaynu ku wada hadlaynahay oo qurbaha iyo dabadda iyo gudahaba waynu wada joognaa. Marka kafeteriyada iyo maqaaxiyaha la yimaado, la sheekaysanayo ee la kaftamayo, waxay ku odhanayaan, "War annaga maaha niyow, baalkan cambaarta qabee cagtu intaa leegta ee marxuumka ah ee aakhire iyo hoos laana aan jirin, ifka laana aan joogin, ee balaayadu raranaysa, dameeraha dameeraha buushaha cunaya, wax aan waxba dhaamin, annaga waxba nagama gelin," bay ku odhanayaan. Taas weeye. Marka waxaan leeyahay intaa Xamar joogta ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, war Hawiye futadiisii foosha xumeed adduunyadu way aragtaa. Automaticallyna xildhibaanada reer Somaliland ee Xamar jooga waad ka baxaysaan federaalka, federaalku sheegta failed federal failed state of Somalia waad ka baxdeen, waayo dee Somaliland baa dee ictiraaf bay Somaliland heshay. Marka waxaa bariiska iyo qamadiga iyo hadhuurka ay ummadda Hawiya ka boobayaan, dee xitaa awal haddii wax idinka siin jiray tribkan idin siin maayo, idin siin maayaan, oo waxay idin odhanayaan, "Maxaan wax idinku siinaa? Dee dalkii aad beenta ka sheegi jirteen ba ictiraaf buu helaya." Taasi waa qodob. Marka anigoo dadkaa kala han leh, kala han fiican, kala sharaf badan, kala sumcad badan, kala rabitaan badan, de markaad adigu $1000 doonayso ee ka kaa soo hor jeedaana uu doonayo intaasoo trilyan oo dollarka Maraykanka ah, kala han baa tihiin. Si kastaba ha ugu soo rafaaday, hankiisa wuu gaadhaya. Annagu markaanu reer Somaliland nahay, qamadii kuma fikirno, madaxdaydu kuma fikiraan, ee waxaanu ku fikirnaa inaanu ictiraaf helno beesha caalamka, Ruushka, Talyaaniga, Turkiga, hadeeg Maraykanka, Israel, super powerkaasaan anagu ku fikiraynaa. Waana waxyaabaha aanu idinkaga guulaysanay qadaadweyney. Hadhuudhkiina sita, bal meeshaa eg, qamadigiina sita, bal meeshaa eg, waxaad doontaan cuna, idinka idiin taala, annaga waxba nagama kiingelin. Waxaan idin leenahay halkiinaa ku jira, buuqiinaa ku jira, waalidiinaa ku jira. Aad baanu annaguna idiin soo salaamaynaa. Laba daloo jaaraynu nahay. Haddaad aad u sii olashaan biyaha iyo idinla soo gaadhna, waa idin rushaynaynaa suu dabku idinka daba.